Soomaaliya oo wadankeena iska leh haddana cariiri.
Gabadhan Kooka Buule ayaa la yidhaah, waa YouTuber caan ah oo dadka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhida. Hase ahaatee, shalato markay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa loola dhaqmay si aad u fool xun, taas oo ay sheegtay inaysan ka malaynaynin in dalkeeda saan loogu bahdilayo. Waddan walba waxa uu ku faanaa qofkiisa caanka ah iyo dadkiisa horumarka sameeyey. Hase ahaatee, Soomaaliya kama jiraan waxaas oo dadka caddaanka ah ayaa mar walba laga hormariyaa dadka waddanka iska leh. Waana waxyaabaha dhibaatada nagu haya ee in laga gudbo hadda ay u baahan tahay. Kooka Buule ma dooneyso inay views ku raadsato ee waa qof caan ah, waxayna ku nooleed waddan kale oo waddanka Malaysia ayay ku nooleed. Mana baahnayn inay views iyo waxyaabahaas ay ku raadsato. Hase ahaatee, dhabta iyo xaqiiqada garoonka Aadan Cadde ku qabsatay iyo sida loola dhaqmay ayay soo bandhigtay.
Iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad, wallahi billahi, so sad.
Kooka Buule oo keliya arrintan ma qabsan ee dad kale oo aad u fara badan oo caan ah ayay arrintan hore ugu dhacday. Waana in laga fiirsadaa oo Soomaalidu ama dadka dowladda u haya ama askarta inay mas'uuliyadda iska saaraan dadka Soomaaliyeed kuwaas oo loo dhaariyey. Ma aha inaad ku tagrifashaa dadkii xaqa u lahaay inaad u shaqeyso, ee waa in aad u dhimrisaa dadkii waddanka xaqa u lahaay ood u shaqeynaysa. Askarigu haddii dadkiisa shacabka uu bahdilo, berrito uu u shaqey doonaa. Marka askarigu waa in uu gartaa dantiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa xaqa ay ku leeyihiin, asaguna xaq ayuu leeyahay. Marka mar walba waa inaad taqaanaa waajibaadka aad leedahay iyo waajibaadka lagugu leeyahay. Askarta qaarkood maba garanayaan oo dantooda keliya ayay fiirsadaan. Madaxda qaarkood xataa way ka suurtaadaan arrintan, waana arrimo dhowr jeer soo laalaabtay oo iska cad. Marka sidaas darteed waa in ay qabataa dowladdu askarigii sidaan sameeyey oo sharciga la horkeeno. Waxyaabo badan oo aan qurux badnayn ayuu gabadhan ku sameeyey. Waa in salaamo Soomaaliya. Bye bye.